Calaykum asalaam.
Maxay xididada wadnuhu intay qaadeen xinjiro, maxay sida xaashidii iskayga ku daabaceen xarfaha, xarfaha, xarfaha magacaagu yahay, xarfaha, xarfaha, xarfaha magacaagu yahay. Maxay xididada wadnuhu intay qaadeen xinjiro, maxay sida xaashidii iskayga ku daabaceen xarfaha, xarfaha, xarfaha magacaagu yahay, xarfaha, xarfaha, xarfaha magacaagu yahay.
Sheergareeya barnaamijka. Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Waa ereyadii Abwaan Nuur Cali, laxankii iyo codkii Weli, xagga haweenka iyo iskudubaridku waa studio Alistaad Nuur Cadde iyo muusikii Cabdiraxmaan Tinle.
Waan idinka wada qaadaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Allagas, calaykum asalaam in adeero. Amaal, wacalaykum asalaam walaal.
Xalaal iyo daacadey midii kaliyoon xushaa inaad tahay xila ragey habaa igu kaa dul qoran.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Iyo daacadey midii kaliyoon xushaa inaad tahay xila ragey habaa igu kaa dul qoran.
Xasan Ismaaciil in adeer, soo dhawow. Aad baad u mahadsan tahay, wixii kugu dul qoran baaday kuu taalla. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi cabdow, bismi illah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba iyo wadar ahaantiin, waaxid ahaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado xaqiiqada dhabta ah ee mandaqadda Geeska Afrika ka jirta iyo beeshan anigu mas-uulka ka ahay ee beesha Direed iyo beesha Irir Samaale oo aan walaalanahay, oo labadaba aan ahay suldaankoodii, boqorkoodii guud. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla qaybsado waaqiciga dhabta ah. Kolley dad badan ayaan mahadin doonin hadalkayga. Sababta aanay u mahadinaynin waxa weeye, Injineer Amiir kamay baranin jiljilaac iyo hiinraac iyo dhuuni raac iyo laalush raac iyo shaksi raac layguma yaqaano. Waxaa laygu yaqaanaa go'aan adag oo ku dhisan caqliyan, go'aan adag oo ku dhisan garasho, xeelad iyo cilmi iyo caqli intaba, intii Rabbigu dee igu deeqay ee uu iga garansiiyo. Waxaan idiin sheegayaa anigu xaaladda iminka Soomaali ugu cakiran waa xaaladda Soomaali Galbeed. Two option baa Soomaali u taalla. Ma Soomaalinimada ayaan waxba ka jirin oo magaca Soomaali ayaa beena? Ma isirnimada ayaa beena? Ma wada dhalashada ayaa beena? Option waa kaa. Ma waxaynu qaadanaa cadaawad? Ma waxaynu qaadanaa kala fogaansho?
Ma waxaynu qaadanaa isnacayb? Labada option kee baynu doorannaa? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, labada option kee baynu dooranayna? Jawaabtu waa xaggiina. Haddaanan idinkama suginba jawaabta oo xitaa anigu aan isu markhaati furo. Waxaynu qaadanaynaa soomaalinimada, waxaynu qaadanaynaa wadarta, waxaynu qaadanaynaa wada dhalashada, waxaynu qaadanaynaa walaalnimada. Qof kastoo caqli leh iyo qof kasta oo aragti leh intuu doono Ilaahay caqliga ha ka siiyo. Taasaa ku waajiba, soomaalinimadaa ku waajiba, isirkaa ku waajiba, diintaa ku waajiba, dhaqankaa ku waajiba, wax allaale iyo waxaynu wadaagno ayaa ku waajiba. Waxaynu ka wada warqabnaa magaca beesha Direed xabaal isagoo ku dhacay baan ka soo saaray. Maxaan uga soo saaray markaa? Ma anigu ma Oromaan soo saaray mise reerkii aan ka dhashay ee Dir la odhan jiray iyo Irir Samaale ayaan waxaan u keenay taariikh dhab ah oo walaalnimo oo wada dhalasho? Mise waxaan keenay anigu Oromo aan jiidanayo oo aan leeyahay waa Oromo, waa Dir, waa aare dhufte bafte, waa jaarse, waa jaarse, waa jaarse dhufte bafte, waa Oromo buftee qafte? Miyaan anigu idiin keenay? Miyaad iga maqasheen ilaa Hawiya waa ka Itoobiya degan eh oo aan suldaankiisa ahaye? Miyaad iga maqasheen oro Hawiye dhuftee baftee gaftee yuftee? Miyaad iga maqasheen? Maya, maan keenin, anigu maan keenin. Ee waxaan keenay reer la yidhaahdo Dir oo ummadda Soomaaliyeed qalad ka gashay, oo ummadda Soomaaliyeed dulimtay, oo ummadda Soomaaliyeed xaqiisii u diiday, oo ummadda Soomaaliyeed kala furfurtay, oo ummadda Soomaaliyeed kala daadisay, oo nacayb iyo garasho iyo walaalnimo loo diiday. Iyadoo ay sidaa tahay, beeshii Direed markaan isu keenay maanaan ku duulaynin inaanu aarsanno kii wax naga galay iyo kii na dilay iyo kii dhul naga qaaday iyo kii ina naga kufsaday. Wuxuu u aniga go'aankaygu ahaa inaanu mid walba ku nidhaano war walaal, maxaa ku wanaagsan? Saam goroda inaad hersoo dhawo. Tii waxaa baabi'iyey kuwii aniga dirnimo igula dagaalamayey, kuwii aniga dirnimo igu handadayey, kuwii aniga dirnimo igu aflagaadaynayey ee igu lahaa majareer baad noo keeni, magudhuu iyo gadhaa baad noo keeni, inay maanta magacayga ay dirnimo ama sandaladda anigu aan sandaladda aan hayo inta ay qaataan, inay Lama Magarsa inta lacag kaga soo qaataan ay ummadda Soomaaliyeed ku dileen. Taasi markaa mid dhacaysa iyo mid caqliga gelaysa iyo mid qof bini-aadani qaadan karayo midna ma aha. Waxaynu haddaba isu sheegaynaa, anigu markaa nin dira ah, waxaa jira rag badan oo beesha Direed oo social media ku jira. Hadafkooda ugu weyni waa Daarood. U fiirsada ama eega, hadafkooda ugu weyni waa Daarood. Daarood taariikh buu lahaa, Daarood halkeebuu wax ka soo noqday, Daarood waa ina iyo Daarood yaa dhalay. War Daarood waa la garanayaa, Daarood waa Daarood, waa reer Soomaaliyeed. Hadda soomeedaan garan. Maanta haddaba ninka jaarse sita ee jaarse aniga igula waa Dir, suldaanka jaarse ha dhegaysatay. Hadduu ninka jaarse odhan lahaa war annagu Dir baanu nahay, laakiin waxaanu la dhaqan noqonnay oo muddo 12 sannadooda nagu geliyey Oromo naga dhigay, dee 12 sano gudahood ilaa 2006dii iyo 2012kii, waa 8 sannadood ayaanu soomaalinimo kaga baxnay. Ninka maanta aniga igu leh ee la soo taagan waxaan ahay Oromo, sidaan u aqbali karaya inaan anigu ku idhahdo walaalkay baa too Soomaali baa to aroon yirid inaan idhahdo? Mase aaminsan tahay maanta baabuur baad isku soo gurteen, Jigjigaad timaadeen idinkoo le Soomaali baanu nahay? Ma aaminsantihiin inaydaan Jigjiga caawa dib u joogi doonin? Taa ma aaminsantihiin?
Taa ma og tihiin? Isu sheega, beenna ha isu sheegina. Awood aad Cabdi Maxamuud Cumar ku haysataan ma jirto. Oromoy, maxaad u haysan weydeen Cabdi Maxamuud Cumar? Maxaad u haysan weydeen Cabdi Maxamuud Cumar? Maxaad u haysan weydeen Jaarsa iyo Oromo? Oromoy, Oromo dhuftee iyo Jaarsa bufteeyow, maxaad Cabdi Maxamuud Cumar u haysan weydeen? Dee kartida ma lihidin, mana haysan kartaan. Maxaad saaka maqaal ku soo saarteen ee dalka kililkii shanaad ee Soomaalida oo laga baqaya inuu burburo, iyada oo loo sababaynayo Cabdi Maxamuud Cumar? Oo waa maxay qur-aankanaad maanta akrideen? Dee caawana dir noqo, ilaa Cabdi Maxamed Cumar waa tana, waa la soo daynayaaye. Caawa waxaad igu tirahdaan dir baanu nahay. Ilaa shalay markaan dir idinka dhigay ee ogaadeen idinka qabtaan, kuhi ogaadeenoo haddaad u tagtaan innagaa ismudanayna, haddaad geri oo idinna u tagtaan innagaa ismudanayna, oo la idinka joogay, maxaad nagu abaalguddeen? Yah, Oromaanuna soo maaha? Dee haye, maantana Oromooba. Wallaahi baanu Axmed Sida Jigjiga xukumayn oo Mustafa Cagjar Jigjiga xukumayn, wallaan ku maraye, oo aan nin Amxaari Jigjiga joogayn Oromo ah. Abshira oo naftiinna u sheega oo dhegihiinna u sheega oo caqligiinna u sheega oo cilmigiinna u sheega. Garhka kaadi baan iskaga xiirayaa, intaan isku kaajo ayaan iskaga xiirayaa hadday ka taliyaan labaduba. Xiniyuuka kugu jira maahae waa ka lagula garab taagan yahay. Xiniyuu kuwa kugu jira maahee waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waar ma idinkoo Oromo ah oo dabaqoodhiya oo arab aree dhuftaa bafteeya ayaa Jigjiga ka talinaya? Haddaad ka sokaysaan Naasireed iyo Addis Ababa, haddaad ka sokaysaan, magaca Soomaaliyeed kama dhalan. Magaca Soomaaliyeed kamaan dhalanin. Haddaad sii joogtaan, Itoobiyana sii dhisnaato. Meeshaad doonaysaan mara, waxaad doonaysaan sheega. Hayaay walaaladayow, dirow, suldaanka direed aniga wey, anaa dir xukuma. Dee dir Oromo maaha, anigu Oromo ma ihi. Adeer, bannaan istaag. Hay odhani jaarsaana oo Oromaana, hay odhani jaarsaana oo waxaan ahay allahuma salli calaa Maxamed Cali madaxweyne dir. War ma tihid, anaa kule. Adiga iyo Garre iyo Gurgure iyo Gariire intiinu midna dir ma aha. Beesha Direed ee aanu ka soo jeedno midna ma tihidin, midna ma tihidin. Anigu waxaan la dhashay Ogaadeen, waxaan la dhashay Mareexaan, waxaan la dhashay Dhulbahante, waxaan la dhashay Geri, waxaan la dhashay Majeerteen, waxaan la dhashay Hawiye, waxaan la dhashay beelaha Dir oo dhan, ool Soomaali oo dhan baan anigu la dhashay. Adigu laakiin waxaad la dhalatay Oromo bufte, Jaarse dhufte, Garre bufte, Gariire tute, balaayo kale wiqte, wax kale bufte. Soomaad gara. Calaykum asalaam. Darba weyno min adeer biiftay walaal. Baalkan aad leedahay baalkii hooyada miyaanu hoos isu eg? Miyaanad xishoonayn? Adigu lugaaga saa adigu is eg markaad waxaan soo qorayso. Jaha gubay, adigu is eg, wejigaad nabar ku leedahay. Xishood, inan baad tahay. Boqorkii dhammaayee beesha Direed baa fadhiya, markaasaad waxaa ka na xishood oo isku qaba lugaha oo dhidhibso. Ceeb caleeg, nacallaa shaydaan ku yaali. Xalayta waxaan arkayay kii yaraaya Ciise Oromo iyo nin Ogaadeen oo wada hadlaya. Ninka Ogaadeen Isaaq buu Isaaq, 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 Isaaq buu yiri. Soomaad garan. Ogaadeen midh baan leeyahay. Ogaadeenow, maanta meelaad Isaaq diidda ma joogtid, meelaad Isaaq caydana ma joogtid. Maanta cid walba Soomaaliya walaal inaad ka dhigata waa ku muhiim. Cid kasta oo Soomaaliyeed inaad walaal ka dhigato Oo xumihii hore ummadda Soomaaliyeed aad ka gashay aad maanta boogahooda dhaydo oo aad walaalnimo Soomaalinimo muujiso, way kuu fiican tahay. Sharaftaada ku jirto, karaamadaada ku jirta. Cadow wuxuu kaaga kacaa waa walaalnimo. Laakiin aniga oo maanta adiga ku difaacaya, markaan reerkan ka dhashay aad caydo, dee aniguna injineer Amiir Nuclear baan hayo, gantaal baan kugu ridaya, gantaalka kugu dhaca mahadin maysid. Laakiin waxaynu u wada baahan nahay hadhow innagu aynu is eryana e maanta cadow baa jooga. Ninka cadowga u adeega ma aha markuu magaca Ogaadeen halkaa ku soo qorto inaad u tagto oo aad qabiillo u caydo, ceeb weeyaan. Because ninkan waad og tahay waa Ciise Oromo, waa afku dhiigle, nama matelo, nagama mid aha. Soo maad garan sidaad ula doodaysa? Caqliga ku siiyey inaad la dooddo waa ina ayo, waa caqligee, uma baahnid maanta. Isagu dooddaa aad la dooday, nin Ogaadeenaa ila dooday anoo Oromo ah oo Ciise Oromo ah, pointi bay u tahay. Ninkan balaan soo qabto, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabadaa haya. Labadiina 150kiina ku jira sheergareya. Anuu mar haddaan gantaal ka saaro waa ka baxay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Anigaa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Qolomaad?
Aniga soo maaha?
Haa.
Walaal, anu waxaan ahay nin waxa weeye Geri Koomba.
Haa, soo dhow. Jaarsaan ku mooday iyo Oromaan ku moodayo, walaalkaa ku guraya marka soo qabato. Walaal calaykum assalaam, walaal Ilaahay ka baq, walaal laa ilaaha ila Allah, iyagaa laa ilaaha ila Allahda ku maxaabsada moogta. Soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal macaan.
Adigaa mudan. Waxaad isyara dul taagtaa xaaladda Oromadu ay idinku hayso haddii aad tihiin beesha Geri, iyaga oo idiin sababeynaya dhulkiina iyo dhiiggiina iyo dheecaankiina iyo dhaqankiina inay ku soo duuleen oo ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed idinka dhex saaraan, oo Oromo ay duulaan cad ku noqotay dhulkiina iyo naftiinaba, sidanu ka wada warqabno. Bal isyara dul taag.
Horta walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay suldaanka, barnaamijyadaadana waan la socdaa. Aad baanan kaaga mahad celinayaa sida aad ii soo dhoweysay iyo hadallada aad waxa weye i weydiinayso, waanaad ku mahadsantahay walaal marka koowaad.
Kun jeer adigaa mudan ee soo dhowow.
Waan dhowahay. Horta walaal, marka koowaad, nimankan walaal hadda aad sheegaysid eed leedahay Jaarso, run ahaantii sidaynu u wada naqaanay markii hore niman Soomaaliya walaal ahaayeen, laakiinse beryihii waxa weeye 2000 iyo markii ay taariikhdu afartii doorasha Itoobiya ka dhacday loo codeynaya Soomaali iyo Oromo.
Waan gartay.
Waxay maalin cad ay ku raaceen oo yidhaahdeen annagu waxaan nahay asalka Oromo, Oromaanan raacaynaa, Oromaanan u codaynaynaa, Oromana sidii ku raaceen walaal, ma garata?
Waan gartay.
Nimankani waxay ahaayeen niman awalba Geri ka tirsanaa, garaadka Gerigaa garaad u ahaa, waxa cad uu Gerigu helo unba iyaguna qaadan jireen. Waxa weeye maalin cad bay iska raaceen oo Oromo anagu nahay yidhahdeen, Oromadoodina ay ku darsadeen walaal, ma garata?
Waan gartay.
Dee ninkuu yidhi timahayga waan xiirayaa, waxa weeye walaalow ma odhan kartid ma xiiraysid.
Laakiin waa inaad tidhahdaa timaha dhankabaad ka xiriyaad ka qoyn, waa inaad weydiisaa su-aasha.
Dee waxa waa iska moolayn hadduu yidhaa ka waran oo midh ba iskuma reebaya in adeer.
Weliba dhinaca walba iska qali inaad ku tidhahdaa loogu sii dara. Waan gartay, ku soco.
Marka nimankaasi waktigaas ayay raaceen oo kii hore raggaa Soomaali loo haystay iyayna u codeeyeen, iyagaana maalin cad raacay. Maanta inuu madaxweyne yaro waxa weeye maanta lasoo dhoodhoobay oo Oroma ay wadato, haddana inay waxa weeye ilin ooyina waxba aan ka jirin inay sacabada waxa weeye ay iska keenaan oo ay ooyaan, horta waa arrin foolxumo loo la yidhahda. Isaguna ku ballaariyo isagoo madaxweyne weyn madaxweyne isku sheegaya, dadkana isirkoogii laga saaray, dadkana sida la yidhi waa foolxuma inaadeer macan.
Sax.
Waxaa kuu soo raacda garaadkoogii ama suldaandii, annagu maanaan maqal weligayba annagaa u garaad ahayne. Uu yidhi garaadkoogu maanta annagu waxaan nahay dad Oromo ah, cid walbana way arkaysay, asal ahaantayda baan Oromo ka soo jeednay, laakiin Soomaali waa la dhaqanay buuri.
Nacam, markhaati baan kaaga ah.
Ma waxay ma markay mufiyow yihiin, markay waalan yihiin, ma markanay ooyayaan isirkayga baa laga saaray ay leeyihiin bay waalan yihiin, ma markan Oroman asalkayga ka soo jeedna ay leeyihiin bay waalan yihiin? Markaa dhan allaal dhan loogu adeego walaal, dadka maxaa odhan karaysaa adu walaal?
Walaal, waxa weeye waxaad tihiin beesha Geri, beelaha ugu qaalisan beelaha Soomaaliyeed. Lama sheegin taariikhda reer Geriya oo reer ku duulay oo dhibaateeyey, reer Geriya oo reer Soomaaliyeed intay diyo ka galeen ka dhaqaaqay ama xumeeyey adduunka taarikhda lama soo helin. Ma la odhan karaa maanta cadaawadda idinku socotaa waxa weeye sidii dhulka laydinka qaadi lahaa haddii aad tihiin beesha Geri?
Walaal, wayba caddahay, waxaana sabab ku ah walaal Oromo oo intaas oo milyan ah in ay maanta ay soo hogaamiyaan oo dhulkayaga iyo ciiddayada ay ku soo hogaamiyaan, oo iyaga oo weliba beelaha qaarkood adeegsanaya beelo Soomaali ah oo la wada garanayo hadda halkan aan kaaga sheegaynin, lana leeyahay beeshii Geri Koombaa Cabdi Maxamuud Cumar taageero siinaysay.
May, beelo Soomaaliyeed ma hogaaminayaan. Beelo Soomaaliyeed, beesha Dir ee meeshaa degta shaqo kuma lihin, waa naga beri. Garre, Gariire, Gurgure iyo Jaarso intaasiba beesha Direed ma aha. Anaana iminka kuleh, anoo suldaankii guud ee beesha Direed iyo beesha Irir Samaale ah, ma jirto reer halkaa naga degan Gaadsan, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq intaa halkaa degan ee beelaha Direeda waa in aan ognahay.
Inaadeer, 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 adaa ku jooga, adaa ku jooga, i dhegeyso walaal macaan, aan kaa jaahil tiro. Run ahaantii anigu waxaan kuhi beela Soomaaliyeed weliba ani ila dhashay baan kuhi, anigayga kula hadlaya ee Saxardida, beela ila dhashay ayaa ku faraxsan inay aniga Oromo ama Jaarso Oromo iisoo horkacdo oo lay xasuuqo ku faraxsan walaal, soo maad garan. Anu ma odhan karo Samaroon baa ila jaara oo dad igu soo duulay, ma odhan karo.
Waayahay, hadalka aniga
Eeg, ma odhan karo anu.
Saxardiidow, aniga nuclear baa la yidhahdaa, cidna waxba uma qariyo. Reeraha kuu soo raacay ma ogaadeen qayb ka midaba waa reerkee?
Walaal, beeraha waxa weeye dadka maanta annaga aanu eeganayna ee walaalaha ayaa ah, ee waxa weeye inaan waxa weeye garab ka dhiganno ee Soomaalinimo inay u dhintaan iyagoo arkaya, oo waxa weeye waxa dhacaya in maanta Oroma ani duulaan igu hayso. Waxa weeye ninka dee maanta kugu qoslay ama waxa weeye kugu faraxsan, waxa weeye beelaha waxa weeye Jidwaaq baa ka mid ah, rag badan oo garanayno hub iyo rasaasiinaya baa ka mid ah oo Samaroonku ka mid yahay walaal.
Waan gartay. Samaroon iyo Jidwaaq markaa maxaa sabab u ah inay Oromo taageeraan?
Waxaa sabab u ah beesha Geri Koombe oo lalahaa madaxweynihii xilka hayay ayaa maxay ahayday ay 80% taageero muujinayeen walaal. Marka waa arrin siyaasadaysan meeshu.
Waan gartay. Maanta haddii aan kugu idhaahdo Soomaali intay ka tira leegtahay beesha Geri bay garab istaagaysaa iyo beelaha degan Kililka Shanaad, sidee baad u arki lahayd?
Dee anu waxa weeye marnaba dad walaalkay oo ama nin Soomaali oo agteeda lagu midhay, anu marnaba horta kamaan hadheen walaal, ma garat?
Sax.
Waana soo dhaweyn lahaa anu horta waxa weeye run ahaantii in Oroma maanta intaasoo milyan beel keliya intaas ay la dagaalanto oo ay hor joogsato, horta waa arrin dhibaatadeeda oo maanta Soomaalina ay wax u gurmado la waayo.
Sax.
Soomaad garan, annagu waxa weeye Samaroon baan jaarnahay, Jidwaaq baan jaarnahay, waxa weeye Ciisaan jaarnahay, beeshu intaasoo dhanba jaar bay la tahay walaal.
Waayahay, imanka xaaladii Cabdi Maxamuud Cumar maanta waa la soo daynayaa, waana lahayn kari laaya, iyada oo la doonayo Cabdi Maxamuud Cumar imanka in dana gaara loo soo diro oo la yidhaahdo dib madaxweynaha sanadkaaga u sii hayso oo dalka deji, iyada oo la doonayo inuu noqdo mar labaad xamaal u shaqeeyo Oromada. Maxaa inooga meel yaalla Cabdi Maxamuud Cumar haddii la soo daayo inaynu inagu xabsi ku ridna miyaan ahayn?
Walaalow, waxaad la socotay baan malaynayaa nimankii meesha yimiday ee Oroma soo dhoodhoobtay in 14 nin oo meyda iyagoo magaaladii dhex joogo madax isku sheegay in loogu keenay. Xaqiiqda jirtana way ogaadeen.
Waxa weeye Soomaali oo dhan baana la socotay beeshii Geri Koombe inay kacday, waxa weeye oo ay kor u kacdayna walaal waa la ogaaday. Marka waxa weeyaan markii hore walaa maamulkan iminka hadda meesha la keenay in beesha Geri Koombe la xasuuqo way ku raacsanaayeen nimanka Dulmidiid 80%, afkoogayna ka yidhaahdeen iska celiya Oromo, iska celiya wara yidhahdeen walaal.
Waan gartay. Beesha Garikombe beel la xasuuqaya ma aha, beel Oromo ay ku duulaysana ma aha. Oromo dhuftee bafteena waa naqaanaa sida loo galo iyo sida looga adkaado iyaga iyo quranka dabada ku wataanba. Maxaad ugu baaqaysaa beeshaada, beesha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa adigoo nin Geriya?
Walaal, aniga oo nin Geriya oo waxa weeye Saxadiid Ibraahim Xuseena, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in waxa weeye beesha Geri Koombe ee la xasuuqayo oo weliba ay soo raacdo nimanka la yidhaahdo waxa weeye beesha maxay ahayd Hawiye, nimanka Karile ee waxa weeyaan degan Baabili, nimankaa laftooda xasuuq ba'an baa ku socda oo ay Oromo ku haysaa walaal, ma garata?
Waa gartay, waa Karilaha Wiye.
Haa, marka walaal dadka haddii Soomaali la yahay oo jidhka Soomaalinimada uu dadka uu ku yaallo oo Soomaalinimo la yskaga naxayo, in shacabkaas la xasuuqayo waxa weeye loo gurmado oo la garab joogsada walaal loo baahan yahay maanta sida ay Oroma iskugu gurmanayso ee waxa weeye ka darees xidhan iyo ka kale shacabka ay mid u tahay walaal.
Halkaa direeska haddaynu kala dul taagno, dadka idin laynaya waa dad direes xidhan baa la yidhi, maxaa arrintaa ka jira?
Walaal xaqiiqo dowladdii Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar oo joogta ayaa rag aniga waxa weeye ila dhashay intay soo qaadeen macal kuwii dareeska xidhnaabaa loo keenay, wax ka hadlay may jirin walaal. Marka waxa weeye isaguna nin dee gabaara oo kursigiisa ilaashanayay buu ahaa walaal, ma garatay?
Waayo maalintii dhaweyto ee 14-ka nin ee meydka alla keenay iyo 60 nin ee dhaawaca magaalada Jigjiga ee ummadduba ay halkaas soo istaagtay, nimankii maamulka dalka loo soo magacaabay kiniisad bay tageen, kiniisad bay ka ooyayeen, dadkoodii meydka ahaa iyo dhaawacoodiina umay tegin. Sidaa arrinkaasi ku damqay adiga?
Walaal dadkani dad Soomaaliya maaha walaal, waa niman gacan kurnamaysa, waa niman hadal loo soo dhigay ama nidaam Oroma u soo akhriday loo waday oo ku shaqaynaya. Qofku hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ama nin jiidhka Soomaalinimada ka damqanaya haddii uu yahay, in ay waxa weeye ninka walaalkaa meydkiisa aad buuqato, aanad ka naxdo, aanad ka tacsiyaysahay walaal, ma garatay?
Ummadda aad bay uga xumaatay arrinka, ummaddana midnimo ayuu u keenay. Arrintaa midnimadii waxa ay dhashay nimankii inay markii hore dhayalsadeen oo ay moodayeen dad la dilay oo bilaa loo aan loo ooyeynin, laakiin ilaa iminka waxaa kala xidhan magaaladii Jigjiga oo ay joogaan caawa 31,000 oo ciidankii federaalka Oromada la odhan jiray. Ilaa iminkana meel ay ka tacsiyadeeyeen iyo meel ay ummadda yidhahdaan wixii dhacay waa qalad iyo meel ay mariyeen midna ma jirto. Maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Jigjiga inay iska kiciyaan cadowga kusoo duulay? Miyaanad ugu baaqdeen?
Walaalow horta waxa weeye wixii jira maanta oo waxa weeye wax indhaha la iska qabanaya ma aha. Jigjiga waa la arkayaa, weliba gobolka Faafan ha ugu sii darnaado ee beesha Geri Koombe ay degto ha ugu sii darnaado walaal. Xuduudaha degmada Tuliguleed maanta waa meelaha xasuuqa ugu ba'an walaal uu ka socdo weeyaan. Bil Rabadaan ba anaga waxa weeye walaalahay iyo dadkaygii iyo beeshaydii ay ku dhammaadeen xasuuq ay ku jireen walaal, dagaal bishii Rabadaan ee dhammaatay gebigeedii walaal, ma garatay?
Imisaa kaaga dhintay walaaladaaya?
Walaal anu waxaan kow iyo laba ku odhan karaya ma ahan. Anu waxa weeye tolkay meesha way ku dhammaadeen oo waxa weeye dagaalka waxa weeye waxaan anu qoomiyad baan la dagaalamayay. Nimankii meesha talada hayay maalinka ay kasii yaacayeen waxay ku ooyayeen haddii Tuli Guuleed aan rigi lahayn maanta waxaan naguma dhicin bay ku ooyayeen nimankii. Waxa weeye waad arkayda kolley waabaad aragtaan u malaynayaa walaal, soomaad garan?
Waan gartay.
Marka waana nasiib darro, Soomaalina way aragtaa meesha wixii ka dhacaya, Oroma inaysan arxan lahayn, inay Soomaali dhul ballaadhsi ay maanta Oroma ay ku jirto walaal. Meel Wajaale aan ka dheerayn oo dhowr iyo 30 kilomitir u jirta ayuu colonkii calankii Oromadu ka taagan yahay. Meesha Soomaali ay ka guurtana calankoogii baa ka taagan. Markaa ma ayaa maxaad caqligaagu ama damiirkaagu ku siin loo walaal? Meesha ay Soomaali ka riixaanba calan Oroma ayaa laga taagay walaal. Marka ma Wajaala lagu socdaa, ma Berbera lagu socdaa, halkay nimankana ku socdaan? Horta wayna isweydiina walaal, mise Hargeysay ku socdaan mise Boorama?
Calankoodu iminka xuduudda meesheedu ka taagan yahay calanka Oromadu dhulkii Soomaalidu ay lahayd?
Walaal, Harbiciid inaad maqashay mooyaan, waxa weeye Lafaciisa ayay 10 kilomitir xagga Wajaale kasii xigtaa walaal. Jigjiga waxay ku hadhaysaa Etoobiya bartankeeday ku hadhaysaa. Harbiciid buu ka taagan yahay walaal. Haddii Soomaalinimo iyo
Oo Lafa Ciise miyaan ahayn? Oo Lafa Ciise miyaan ahayn halkan Hargeysa dusheeda waa Wajaale dhinaca ka xigta?
Walaal, halkaasuu ka taagan yahay calanka Oromaduu ka babanaya walaal. Marka dowladdu meesha Oromo ayaa qabsatay. Oroma waxa weeye maanta dad xasuuqaysa, maamul bay ku xasuuqaysaa. Waxa weeye waad arkaysaa in maanta madaxweynaha ama ra'iisul wasaarahaasi wax tacsiya unan odhan dadkaa lagu maxaa lagu laayay, wax tallaabo oo la qaadina ay midna weli jiro walaal.
Oo markaa Lafa Ciise hadday maraan Booramay dul joogaane, siday markaa u socdaan? Markaa ma waxay ku socdaan Saylac bay ku socdaan? Xaggee u socotay sheekada? Annagaaba yaaban iminka.
Xuduudda halkaa iminka aan kuu sheegayo iyo xuduudda Somaliland iyo Etoobiya u dhaxayso, marka dhinaca Lafaciisa ama Sheed Dheer la yidhaahdo, 10 kilomitir uma jirto walaal. Haddaan ku idhahdo ka waran, 10 kilomitir uma jirto walaal halka calankeedu ka taagan yahay.
Oo aaway dadkii halkaa deganaayee Samaroon markaa?
Samaroon dee wuxuu leeyahay laba beelood baa isdagaalaya buu leeyahay. Isagu waa wuxuu ku eeganayo, kuwa laga laayana dhiigoobay qaataan, kuwa laga laayo Soomaalinimada ama reer ahaan lagu dilan dhiigoobay qaataan iyagu.
Waan gartay. Waxaan anigu ogahay magaalada Boon la yidhaahdo ee Boorame halkan ka xigta iminka iyagu inay haystaan, iyaga oo la ii sheegay inuu hadafkoodu aanu Berbere ahayn oo nimankan ay u socdaan xeebtaa Saylac. Marka arrintaa lafteeda ma la odhan karaa dhinacan bay ka soo galeen intii xagga Wajaale la joogay bay xaggan ka soo galeen dalka Somaliland, ma la odhan karaa oo ay kaga soo dhawaadeen?
Adoon walaal, adiga oo wax kaleba aan doondoonin, dariiqii ka soo baxayay Boorama ee ilaa iyo imanayay Jigjiga, waxa weeye meesha la yidhaahdo Geelboob, waa dariiqa meelaha halbowlaha ee waxa weeye maamulka uu ka dhisnaa dowlad deegaanku. Waxa weeye beeshii deganeyd marka laga awood roonaaday, ciidamadii ay ka awood roonaadeen, iyagoo oo weliba garabsanaya nimanka militariga Etoobiya in laga saaray. Waxaa meesha maraya waa dariiqii isku xidhayay Jigjiga ilaa iyo Boorama ilaa Lafaciise. Calanka ka taaganna waa calankoogii, waxaana ka taagnaa calan Soomaaliyeed, calankii dowlad deegaanka ka taagnaa. Dowladduna markaa way talinaysay. Haddii ay jirto dowlad damqanaysa ama dowladnimo ku damqanaysa walaal, horaa tallaabo loo qaadi lahaa. Markaa dadkan iyo shacabkan iyo ummaddan in la xasuuqo waa waxay Soomaali ay dhegaha ka furaysatay, khaasatan Soomaali uu odhan maayo, Soomaalida dowlad deegaanka degan waa waxay isku raaceen walaal.
Marka iminka arrinkani waxa weeyaan waa arrin ballaadhan oo markay Jigjiga soo dhaafaan ee halkaas soo dhaafaanna ay Boorame iyo wixii xaggaa ka xiga isagana ay kaga gariirinayaan. Waa sidaa hadalka adigu ay u socoto iminka sheekadu.
Walaal, waxaan waxba uma arkaan iyagu nidaamka iyo waxyaabaha ay ku fikirayaan iyo hamigoogu inay Jigjiga magaalo Oromo ay noqonayso, iyagu cidna isma weydiinaya walaal. Hoosaale meesha la yidhaahdo, haddii aan ku dhaho walaal, 5 kilomitir uma jirto Jigjiga walaal. Hoosaale waxaa degan niman geriya ayaa degan walaal. Waxay rasaastu ka dhacaysaa, rasaasta caadi baa loo maqlaya, rasaasta Hoosaale ka dhacaysa 5 kilomitir walaal uma jirto. Marka waxa weeyaan walaal, waa maxaa kaa galay sidii loo lahaa? Waa taa Jigjigar ku burburtay ee ku baaba'day ee maanta sidaa noqotay, waana cuqubadii laga galay iyo nafsigii laga galay shacabka halkaa degan ee beeraleyda ah ee dadka waxa weeye cidba aanan dhibayn ahaa. Marka waxa weeye waa cuqubadii iyo nafsigii laga galay weeye walaal.
Waayahay, waxaan iminka soo qaban doonaa nin Ogaadeena ama nin beesha Jid Waaq ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aad iyo aad baan u mahadsantay walaal macaan, waan ku salaamaya walaal.
Wacalaykum asalaam. Waxaan u baahanahay nin Ogaadeen ama nin beesha Jid Waaq. Do you have it? Waaxid Ogaadeen oo waaxid beesha Jid Waaq. Waa muhiim. Wax walba in la iftiimiya waa muhiim. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum baan kuri.
Injineer Amiir.
Asalaamu calaykum baan kuri.
Wali calaykum salaam baan ku niri. Horta maxaad soo taagtaagan tahay inaad?
Qolomaa tahay ila taagnaanta ku guursan mayno, naag ma tiidi.
Hore annaga nama guursan kartid, caadi iska dhigo waxaan ku yidhi caadi noola hadal.
Dee maya, ha odhanin maxaad la soo taagtaagan tahay weligaa nin waxaas oo kale hawla imanin.
Anuu nin akishaa waan hay ma garat. Dee waxay inaad waxaad nagu bilowday waanu ku sala waraakishaan naanu ku nidhi.
Qolomaa tahay baan kuri. Akishi oo Akishi ma Oroma mise waa Soomaali?
Aa, dhankaa doo qaado.
War dhankan doona u qaadi maayo, adigu dadka isu sheego, ma Oromaa tahay mise Soomaali baa tahay?
Waar Akishaana. Waa Soomaali.
Akishahaaga ahaa Akisha ma Oroma mise waa Soomaali?
Adigu yaad u taqaanaa? Waa dhagaxa ku weydiiyey.
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Adigu Akisha yaad u taqaanaa?
Akisha ma Oroma mise waa Soomaali? Bal ii sheeg.
Walaalaanu nahay, walaalaanu nahay.
Maxaad walaala tihiin? Yaad walaala tihiin?
Dooramadan walaalnahay.
Oo yaa idin wada dhalay markaa?
Adigu yaa tahay?
Yaa idin wada dhalay Oromada markaa?
Waxaana wada dhalay odayga Cali Madaxweyne Dir.
Yaa. Oo Cali Madaxweyne Dir intuu dhalay misay ahaayeen?
Waxay ahaayeen 9.
Sagaal, ma sagaal buu dhalay?
Haa.
Ma iska ogtaa halkaa?
Waa Orome Cali Madaxweyne Dir. Ninkii diidayaana ha diido, kii ka xanaaqayaana ha ka xanaaqo, ma garat?
Maxaa tidhi? Waa Oromo.
Waar waa Orome Cali Madaxweyne Dir iyo Akishe Cali Madaxweyne Dir, ma garatay?
Wadinta kalena ku dar, haye.
Markaa iyagaa inta kale ku darsan doona, way garanayaa baan malaynayaa inaad
Marka adigu adaan aqoon u lahayn ayaa waxa lagu yidhi Cali Madaxweyne Dir. Cali Madaxweyne Dir ma afar baa, ma sagaal baa, ma lix baa? Bal noo sheeg. Maxaa tiri? Waa sagaal.
Waa sagaal inaadeer. Cali Madaxweyne Dir waana la yaqaanaa, ma garatay?
Haddaba haddaba taariikhda
Adigu aqoon laakiin uma lihid inaadeer, leefkaas iska soo fadhiisanaysaa. Akisha ma Oroma mise waa Soomaali baad weydiinaysaa?
Su-aasha ku weydiiyey Akisha, anigu Oromo Cali Madaxweyne Dir la yidhahdaa ma jirto. Oday hana nacaayin, waxna ha noo dhimin. Iyaga waxaa la yidhahdaa Oromo dhuftee, baftee, qaftee, may fahantay? Laba mid soo gal.
Okay, de annaguna walaalaa marka ayaanu noqonana.
Yaa, u kaadi. Xuluufaysi baad leedihin, xuluufaysi walaala ma tihidin. Okay, laba mid soo galo. Waxaad ku tidhahdaa nin Oromo la xuluufo ah baan hayo, sida Naata iyo Turkigu ay xuluufada u yihiin baan xuluufo u nahay, oo wax la qaadan karayo. Laakiin hay odhanin Oromaanu walaala nahay. Waxaad ii sheegtaa, ma Oromaa tahay mise Soomaali baa tahay?
Adiga igu riixayo, waxaad igu tidhi Akisha ma Oroma mise waa Soomaali baad igu tidhi. Adigu Akisha maanad aqoon, sababtaad su-aashaad weydiinaysaa aad marka hore maxay tahay?
Iyo meeshuu galo iyo meeshuu ka fircamayba waan ogahay anigu, laakiin adigu magaca Akishe waad sheegataa, laakiin waxaad isu taqaanaa inaad Akishe Oromo dhuftee, baftee tahay baad isu taqaanaa. Yacni waa dhibaatada kugu dhacday ee maskaxda kaaga dhacday. Laakiin anigu Akishe ininku yahay baan aqaanaa, iyo halkuu galay, iyo maalintuu dhashay, iyo meeshuu ku dhashay, iyo meeshuu leeyahay, iyo meeshuu degan yahay baan aqaanaa. Adigu haddaad Akishe ka dhalatay, ma Oromaa tahay mise Akishaa tahay?
Haye.
Waxaa cidi iska yeeli maysee, ma Oromaa tahay mise nin Akishe ah baa tahay oo Cali Maxamed Axmed Xuseen Maxamed Xiniftire miyaa tahay, mise waxaa tahay Akishe Oromo dhuftee, baftee, qaftee, gunte, ayaante, angante, ogonte, wahante, bishaante? Keebaa tahay labadaa?
Arunta hadalkaa kale helo waryahay Amiirow.
Labadaa ninkaa tahay un dadka u sheeg.
Anigu horta nin Akishaa baan ahay, nin Cali Madaxweyne Dira baan ahay, nimanka Oromana walaalaan nahay. Waxa weeyi.
Hore usii socda daba Oromo dhufte, bafte, qafte, jafte, gunte, bante, gawte, halkaa adiguna sii socdo. Ama wax laangaaba oo Oromo dabada u dhaqaya oo nasabiyadiisii ka tegey uma baahni. Nasabiyadaad ka baxdeen, nasabiyadaad ka baxdeen. Sida Jaarson nasabiyadda uga baxday baad idinkuna nasabiyadda uga baxdeen. Waxaan u baahanahay nin ogaadeyna. Iikaada walaal waa kusoo qabanaya. Nin ogaadeenaan u baahana. Layla Sagal Yuusuf, adigu ogaadeen ma tihid, xaggaad iga waalaysa?
Barsugan gabadhaas soo qabtay. Dee rag baa loo baahan yahay, talo adigu maxaad soo kordhin? Waxaan u baahanahay reerka la yidhahdo Jidwaaq. Warnay horta Jidwaaq Facebooka ma isticmaalaan miya? Halo, salaamu calaykum.
Halo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Amiir walaalo.
Wacalaykum assalaam, qolo maa tahay?
Walaal, gabadh gari koon baanahay.
Maasha Allah, soo dhawow walaalo.
Amiiro, waxaan rabay wax yar inaan kaa siiyo warbixin xaqiiqa ah oo ku saabsan qolada la yidhaha Jaarso.
Waan garta.
Maadaama aan ahay anigu gabadh geriya, dadka Jaarsada la yidhaahna deegaan wadaag aanu nahay. Anigu waxaan hayaa xaqiiqado yaa walaalo.
Jaarso orama buftee? Waa jaarso orama buftee?
Exactly, waxaan hayaa xaqiiqadooda dhabtaa. Horta dadkani walaalo Soomaali iyo maxay haydey dir toona shaqo kuma leh.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkani asalkoodu waxa weeyaan oo dhab ah Oromo. Waxaad ka garan kartaa qabiiladooda iyo abtirsiintooda.
Haye.
Waa shadaadiin, warro dhanqo, warro miyo, warro diyo, balaayo oo dhan iyo warradaas waxa
Warre dhaqo, warre biqo, warre junqo, jaarso, jaarso biqo, jaarso, jaarso juqo wad.
ma fahantay? Waxa weeyaan waa warro dhanqo, warro miyo, warro balaayo weeyaan oo dee horta magacyadoodii baaba Oromo ah, ma fahantay?
Waa toddoba. Waa toddoba warood, toddoba warood buftee weeye.
Haa. Waxaa ku jira qabiil kaloo la yidhaha Dawaro oo asal Oromo ah oo haddana Jaarsaan ay ku odhanaya. Shaarka magaca Soomaaliyeed walaal way ku qadhaaban jireen.
Dawaro.
Waa dad xun oo xaasidiin ah oo dhaqan xun oo Oromo ah oo Soomaali neceb. Soomaalidana meel keliya ayay ka taagan yihiin, Isaaq Daarood iyo Hawiye.
Barnaamijka noo sheerigareeya waxya waan xishoonaynin dadna.
Yaa.
Haye, ee kuwan baan maagaya meesha soo wada fadhiya yuhuuda wada haye.
Marka walaalo waxaan keliya anigu aan kuu sheegayaa dadkani inayna Soomaalinimo mar raba meel ka soo gelin, Oromo asala yihiin. Dadka moodaya inay dad Soomaaliya yihiin ee dirka ah ee walaalshanaya waa cadowgooda koowaad. Adduunkana Soomaali bay u neceb yihiin. Marba shaar bay xidhaan, marba qabiil bay sheegtaan, laakiin asalkoodu waa dad Oromo ah oo dhaqan xun oo ma aragtay aad iyo aad u quality xun. Dad aan yacni ay sharaf lahayn weeyaan. Dad mar walba Axmaarada jaajuuso ah weeyaan. Dad waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee walaaladooda inay soo jaajuusaan oo cadowga ma aragtay u soo raacaan ay tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha iska ogaato, waa dad dhaqan xun, waa dad Oromo ah, Jaarsada adduunka ugu xun. Oromada caadiga ah ee een af Soomaaliga aqoonin baaba dhaanta baan ku odhan lahaa anigu Jaarsada, because waa
Waayahay, iminka waxaa tahay inan geriya baa tahay. Dagaal badan baa reerkiina ku socda, ummadda Soomaaliyeedna dagaalkii waa idinku daawatay. Sidee baad u aragta dagaalka ummadda Soomaaliyeed ay idinku daawanayso 70-ka milyan ee bufte dhafte qafte warood ganseeya?
Wallaahi xaqiiqada horta xaqa unbay walaala tegi doontaa. Geri keliya waxa ma aragtay maanta ay Soomaalida deegaanka la-ah ee wiilkii hadda ka dhawaajinayay ee qarinayay qolada uu yacni ugu xun ee ma aragtay annaga nala dhalatay ee ku daawanaysa. Anigu maba qarinaaye, waayo waxa iga galaaba iska yar. Waa qolada Jidwaaq laydhaa. Sababta ay ugu daawanayaanna waxay tahay iyagoo dad walaaladooda oo Daarood Ismaaciil oo Kabla laxay isku yihiin. Maxay ahaydey, Ina Iley ayaad garab siin jirteen, ma fahantay? Ina Ilayna waa nin maanta la dhashay, xumaan kastuu leeyahayna nin maanta dee xumaantiisa ay iyaguun inay intay ma aragtay ay Axmaare inay u dhiibaan horta maba ahayn. Inta keliya geri ku colaadinayaan horta waa intaa, laakiin xaqa ayay tegi doontaa walaalo. Geriguna waddankiisa hadduuna nin ka hadhin, Oromo iyo Jaarso ku amarku taaglayn mayso hadduuna nin ka hadhin walaal, xaqayna tegi doontaa. Soomaalida maanta Jaarsada raacaysana berritoole way ku fahmi doonaan inay Jaarsa dadka adduunka ugu xuna cadowga yihiin.
Waayahay, marka maanta madaarood baad u baahan tihiin mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u baahan tihiin inay idin gurmadaan oo idinla dagaalamaan?
Maya, anagu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa walaalo walaaladaya. Daaroodna waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaali ka dhashay. Yacni dadkan xitaa waxaan ka wadaa walaalo dadkan Daaroodka de iyagoo nalaba sii dhashay oo Soomaali xitaa inkastoo Soomaali wada dhaltay haddana nooga soo sokeeya. Waxay keliya geri ku colaadinayaan waxa weeye Jid Waaq laydhaa. Dowladdii Maxamuud inankii ninkii la odhan jiray Ina Iley ayaad garab siin jirteen.
Cabdi Maxamuud Cumar.
Anyway, aniga muhiimadaydan kuu sheegayay waxa weeyaan Jaarsa inayna Soomaali meel ka soo gelin. Dad qotiya oo Oromo ah oo urayso jaariyada Hargeysa iyo Boosaaso ka wadaa maxay ku hadlayaan? Jaariyadahoodii iyo urtoodii baa meel walba sidaa u taagan. War waa dad qurmay baan ku yidhi, dadkaas waxay sheegayaan baana iska yar walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd inan laandheeraha oo
Soo qabo walaalkaayo dadkaaga aad baan.
bomba ah. Buftee dhaftee quftee wankee qunkee looma baahnaa. Waxaan u baahanahay nin qabiil.
Ama reerka inantaasi imanka magacowday nin ah baan doonaya. Qolamaa tahay de adigu? Jid Waaq baan doonaya. Waxaan u baahanahay qof Jid Waaq. Ciyaalka dabadhilifiinta ee Oramada futada u dhaqa wax shaqaynaya maaha adeer, ma shaqayn doonto. Adigu xayraan baa tahay, kow iyo kax naftaa ku haysa. Adigu deeqada rab oo kusoo qabanaya inaad eris adiguna. War Jid Waaq, war niyo reerkan Jid Waaq la yidhahda miyaana Facebook isticmaalin? War Jid Waaq Facebook miyaanu isticmaalin? Yaa sale sale, calaykum asalaam. Adiguna inaad kow iyo kax baad.
Alo.
Alo, salaam.
Alo calaykum Amiir, may maqlaysaa uno?
Waan ku maqlaya, calaykum asalaam. Qolomaad?
Bismillah, landheeraha ugu landheersa Soomaalida ma nidhahda, hadhow baa laygu kiciye. Naag waxaan ahay Ciise Madooba dir baana idhahda.
Soo dhawow inaader.
Waan dhowahay naadeer, maasha Allah, barnaamijkaagana aad baan uga helay, walaalaha Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa
Waan ku maqlayaa.
dhammaantood.
Ee barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Halka waxaan ka xaqiijinaya Inaadeer.
Idinkoo Ciisaa dagaal baad gasheen. Dhegeyso.
Sax.
Beesha Ciise weyne dagaal bay gashay, dowladdii Cabdi Maxamuud Cumarna waad rideen, Oromana dagaal badan ba'an bay idinku haysaa.
Inaadeer Sax inaadeer.
Bal xaaladdaa nooga waran.
Sax inaadeer. Inaadeer, horta waxay tahay annagu haddii aan barbaartii sitihana Cabdi Ileeye annagu beerka u jiifinay oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay subaga iyo geedkaa ku xidhanay ayay horta Soomaali horta barbaartii ninnaba u hambeliyan weyday oo odhan weyday dadkaasaa soo rida. Hase haatee walaalo, annagu horta ku guulaysana Soomaalina annaga ugu horseedna inay maanta hesho guul iyo goboni ku faanto, annagaa u keenay haddii anigu ahay reerka Ciise ahaa ee la wala yaqaano.
Oo Madoobe dir ah.
Reerka Ciise haddii la yaqaan marka inaadeer xeedhadii anu aan soo qaatay, inkastoo maanta Dir iyo Daarood sheekadu ay taagan tahay, laakiin laba daliil baan wataa walaalkayo. Ninka Daarood inaadeer waxaa dhibta noo keenay haddii anagu Dir aan nahay, dhibta waxaa noo keenay Daarood weligiiba haadha qabyaalad keligii u kooban oo Soomaalida kale uu ku qabyaaladeeyo. Sida imanka aan kuu sheegayo barbaartaa Ciise ee halgankaa soo gashay inaadeer, isaga intuu qaaday reer la idhaahdo Jid Waaqwaaq iyo reer kaloo Waaqwaaq la idhaahdo oo Soomaali aan moodno keligood ay saxniga u fadhiistaan ayay mar walba reerkaa jecel yihiin. Waxay Soomaali u diidaa ee Soomaali oo dhan cadhada u keenta reerkaas. Reerka waa reer mar walba jecel inay wax iyagoogu reer walaqwaaqwaaq noqdaan. Dhibta jirto waa kaas. Dhibta wanaagga kala kaxaynaysa Dir iyo Daaroodna, Daarood baa horta walaal u sababa. Taa horta mid iga hay. Ta labaad ee programkaaga aan ku soo galay waxay tahay dirtan baan sheegayaa ilaa Ruwanda ka dhacday, ilaa Sangaruuri ka dhacday, waa Dir, waa Dir, waa Dir haysa. War magaca annagaa naga ciyaarina. Dirta asalka waa la yaqaanaa, Sangaruurina maaha, Oromana maaha. Dadkan war anagu weligee baan ku soo goray inaan Dir ahaa, weligee ma maqal Oromaa kula dira. Dirtan waalatay haadhe. Aniga ninkaa Daarood ee waalan hadduu weelan yahayna waa walaalkay, hadduu wax iga qaatana waa walaalkay. Kaas sidaan anigu wax uga qaadanana aniga aqaano Ciisa oo geedkan ku xidhan doono geed midaa tan la fadhiisanaa anaa la xaajoonaya. War ninkan Orome haadhe kaniifada qodaya maxaa ii keenay? Durti may waalatay. Hadday habarwa
Maya, adigaa ku haystee social media wax la yidhahdo Dir. Horta anaa sabab u ahaa in beesha Dirad israacdo, Ciisena uu Cabdi Iley rido. Ninka Social media ka dhaqaajiyey ee beesha Direed suldaankoodii guud loo calaama saaray ee beesha Direed magaceedii samadaa geeyey ee nooleeyey anigu ahaa.
Si fiican. Sax naadeer. Saxna.
Anigu laakiin dee maan soo noolaynin beel Dira ah oo Oromo ah oo la yidhahdo Oromo Dhufte Baftee, warranyo dhaqod buftee, Ayeeyo dhuftee, waacanyo buqdee.
Sax naadeer, Allah yakhliik. Nacam. Nacam. Nacam.
Yani waxa anigu maan garanayn.
Nacam.
Dee ma aqaano, anigu waxaan aqaanaa Cali Madaxweyne oo de Ciise oo Samaroon oo Gaadsan oo Biyamaal, yani oo dee nimankii Muha iyo nimankii Cali ayaan aqaanay, iyo dee Iriroo walaalkooda.
Aniguba la mid. Haa. Haa inaadeer. Haa. Wakaa inaadeer.
Maanta laakiin waxaa jira niman markaan magacan markaan samada geeyey, weligaa miyaad aragtay boqor uu leeyahay beesha Direed?
Iriro walaalkood Ilaha noo daayay. Haa. Haa.
Maanta wuu joogaa, laakiin markaan anigu boqornimadii qaatay, mid qol ku xidhnaa 30 sannadood boqor ahaabaa maanta dunida maraya, anigoo boqorkii Direeda. Markaasaa meel walba la wada hoos yaacaya.
Wata iga yaabis.
Yacni shalayto shalayto muu jirin, muu joogin.
Wata iga yaabis inaadeer. Haa. Abadan.
Waxa meeshan imanka social media maxaa maraya?
Abadan.
Ciyaal yar yar oo anuu boqorkii Direeda, waar boqorka Direed nin la yidhaha Injineer Amiir Nuclear ayaa intuu dir bufta ka qaaday oo ummadii oo dhan kiciyey oo wixiiba qaatay ayuu halkaa la yimi.
Haa. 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 Waka. Qaaday. Haa. Haa.
Waxaa igu dhacday kuwii aniga igula dagaalamayey, waar dirta sheegaysaa waa maxay? Allah, waar waxa weeye Ciise waa sidan, Isaaq waa sidan, Biyamaal waa kan, Suura waa kan.
Hay. Haa. Waay. Waay. Waay.
Bay ila dagaalamayay oo maanta intay la hadleen ninka la yidhaahdo Lama Magarsa oo lacag ka soo qaateen ayaa waxay doonayaan dhulkayaga iyo dadkayaga Soomaaliyeed iyo dhiiggayaga Soomaaliyeed inay magacayaga ku laayaan.
Waay. Haa. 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 Sax inaadeer. Sax inaadeer. Sax inaadeer. Si fiican inaadeer.
Marka aniguna mar haddaan shaarkaa cas xidho, shaarkan casi waa kii boqortooyada beesha Direed, maalintaan xidho way u dhammaatay.
Nacamtu billah. Si fiican inaadeer. Ilaahay aa ku hibeeyey. Hahey. Hahey inaadeer.
Waa maalinta waa u dhammaatay. Marka iminka halgankii beesha Direed ee dibusaaca ahaa ayaa socota maalin walba.
Sax. Haa.
Aniga waa ila soo hadlayaan, naga jooji dagaalka, Ilaahay ka baqo.
Haa.
Wade ma oromaan anigu ahay, ma oromoobayo.
Haa. May.
Intay nafi igu jirto oromoobi maayo, tollo waa leeyahay.
May. Ma ormowe. Aa.
Marka adiga waxaan kuu sheegaya, beeshiina magaaladii Dirdhabe ee beesha Ciise weyne ay deganeed maanta laba qaybood buu noqday.
Ilaahay baa ku Haa. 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 Haa.
Maxaa idinka meel yaalla haddaad Ciise tihiin?
Haa.
Oromayna sidii weligiin ba ad u leyn jirteen buuraha inaad fuushisaan miyaan hayn? Ila buurihii way ka soo degaan Orome.
Waan korsiin Amiiro, hal yar iida, hal siida, hal yar siida. Waxaan kuu sheegayaa anigu horta haddaan Ciise ahay, heedhe, ha Soomaali way og tahay sida aniga Oromo weligeeba Ciise iyo Oromo islaaye baa la odhan jiro, lama idhaahdo Oromo iyo Soomaali baa islaysa. Ma garatay inaadeer?
Waa gartay.
Ma maqlaysaa Amiiro?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa, ku soco.
Weligeed waxaa la odhan jiray Ciise iyo Oromo ayaa isdiray baa la odhan jiray. Kuwan anigu beerkan ku socodsiinaya, aniga ha iga welweli haddaan Ciise ahay, waad i taqaanaa oo Soomaalina way taqaanaa. Beerkan ku socodsiinaya haddiri dawa xabad kama dhaqaaqda inaadeer, xabad kama dhaqaaqi karto. Wir way is og yihiin Ciise weligoodba buurahan ku ururini. Laakiin waxaan u sheegayaa ninkanna oo ninkan Daarood, war ninka Daarooda uqdada dadka ku beyraya, war haddaan rabti inaan walaal kula noqdo oon Oromo anigu waan iska celin karaa, aad iska celin kari mayso, waan ku aqaanaaye. Haddii aad rabti inaan walaal kula noqdo, heedhe, dee walaalo sidii walaalnimo anigu anaa xeedhada keentay. Haddaan anigu barbaarti ahay, haddaan Ciise ahay, xeedhada subagale anaa keentay. Shalay baa aqalada kamaad soo bax, aqalka markaan kaa soo saaray, heedhe, Oromo waxaa ii jebiyey Amiiro Daarood.
Walaalo, hadhow baynu la garnaqsanaynaaye.
Waayo haddaba mid kale ku darsan, mid kale ku darsan walaal, ii yarkaadi.
Cadowga aynu iminka u wada istaagno.
Waxaan sheegayaa Jaarso waa yahay naadir, waxaan sheegayaa Jaarso, anuu haddaan Ciise Madoobahay hadalkayga zaana u maqal wiilkan dareeda Oromadaas ee igu dhex jiray af Soomaaliga la soo baray. War haddaan anigu Ciise ahay oo yahay oo Gadabuursi yahay, war anagu ma naqano Oromo, dhiigaaga dhegtan kuu daraya, beerkaaga iyo keliyahaagana waa kula baxay. Soomaali waa hal, shanta Soomaaliyeed baa kuu kici, beerkan kulagu saaraya. Intaa iga gaadhsiin adeer.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shanta Soomaaliyeed ayaa walaala joogta. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adeer.
Inanta Ciise, hablaha Ciise waa habla aad u dhiig badan. Iminka inay xiiqsan tahay baad moodaysaan, laakiin way cadhaysan tahay. Hadday qori hayn lahaydna